Dowladda Soomaaliya ayaa ku guuleysatay in ay xaliso khilaaf soo kala dhex galay safaaradaha dalka Kenya iyo Tansaaniya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay xaqiijisay in si rasmi ah u xalisay khilaaf diblomaasiyadeed kaas oo u dhexeeya safaaradaha Soomaaliya ay ku kala leedahay dalka Kenya iyo Tansaaniya. Khilaafku wuxuu markii hore soo ifbaxay bishii Diseembar 2025-ka, markii safaaradda Soomaaliya ee Tansaaniya ee si cad u dhaleecaysay booqashada safiirka Soomaaliya ee Kenya, Jibriil Ibraahim Cabdulle, oo ku tagay magaalada Kinshasa ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo. Safaaradda Tansaaniya waxay ku dooday in iyadu mas'uul ay ka tahay danaha Soomaaliya ee dalkaas, maadaama aysan jirin safaarad Soomaaliyeed oo halkaas ka shaqeysa. Booqashada safiirka Kenya ayaa lagu tilmaamay mid ka baxsan xeerarka diblomaasiyadeed. Safaaradda Kenya waxay difaacday booqashadaas, iyadoo sheegtay inay ujeedadu ahayd xoojinta xiriirka ganacsi iyo sahminta fursad macdaneed oo ay dani ugu jirto ganacsatada Soomaaliyeed. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa magacowday guddi la talin ah oo ka kooban safiiro hore si arrinta aysan u ballaaran. Labada safiir ayaa looga yeeray Muqdisho si ay uga hortagaan guddiga, kadibna waxaa la soo saaray talooyin looga hortagayo in qalad noocaas ah dib u dhaco. Wasiirka Arrimaha Dibadda Cali Cumar Cali Balcad ayaa sheegay in arrintan cashar laga bartay, lana xoojin doono isku xirka iyo tababarka shaqaalaha diblomaasiyadeed si looga fogaado khilaaf dambe oo mar dambe soo ifbaxa. Xalinta ayaa loo arkaa tallaabo muhiim ah oo lagu xoojinayo nidaamka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya, xilli dalka uu haysto madaxtinimada wareegtada ah ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ee bishan Janaayo. Khilaafka diblomaasiyadeed ee dhex maray safaaradaha Soomaaliya ee ku leedahay Kenya iyo Tansaaniya waxay salka ku hayaan isku qabqabsi dhanka maamulka iyo wakiilnimada dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Horaantii bishii Diseembar, safiirka Soomaaliya ee Kenya, Jibriil Ibraahim Cabdulle, ayaa horkacay wafdi ganacsato Soomaaliyeed iyo Kenya ah oo ka tagay magaalada Kinshasa ee dalka Kongo. Safaaradda Soomaaliya ee Tansaaniya ayaa sheegtay in ay iyadu mas'uul ka tahay danaha Soomaaliya ee Kongo, maadaama aysan Soomaaliya safaarad ku lahayn waddankaas. Waxay ku doodeen in safiirka Kenya uu ku xadgudbay nidaamka diblomaasiyadeed, maadaama uusan xog kala wadaagin safiirka. Safiirka Kenya ayaa difaacay safarkan, isagoo sheegay in ujeedadu ahayd sahmin ganacsi iyo fursad macdan qodis ah oo ay dani ugu jirto ganacsatada Soomaaliyeed, isla markaana oo muddo sanad ah wadahadal kula jiray safaaradda Kongo ee ku taala dalka Kenya. Khilaafkan ayaa noqday mid naadir ah kadib markii labada safaaradood ay qoraallo kulul ay isku dhaleeceeyeen kuna baahiyeen baraha bulshada, halkii arrinta lagu xalin lahaa gudaha wasaaradda arrimaha dibadda. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ayaa markii dambe u saartay guddi la talin ah oo ka kooban safiiro hore, kuwaas oo soo saaray talooyin lagu xaliyey khilaafka bisha Janaayo. Khilaafku wuxuu salka ku hayaa cidda xaqa u leh in ay matasho danaha dowladda Soomaaliya ee dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Safaaradda Tansaaniya ayaa ku dooday inay ayadu wakiil ka tahay Kongo, maadaama Soomaaliya dalkaasi safaarad rasmi ah ku lahayn. Safiirka Soomaaliya ee Kenya, Jibriil Ibraahim Cabdulle, ayaa bishii Diseembar 2025-ka hogaamiyey wafdi ganacsato ah oo tagay dalkaas, isagoo aan la socodsiin safaaradda Tansaaniya. Safiirka Kenya wuxuu safarkaas u galay inuu ganacsatada Soomaaliyeed u raadiyo fursad ganacsi iyo kuwa macdan qodis ah, isagoo iskaashi kala sameeyey safaaradda Kongo ee Nairobi. Safaaradda Tansaaniya waxay tani u aragtaa faragelin iyo jebinta habmaamuska diblomaasiyadeed. Halkii khilaafka lagu xalin lahay gudaha wasaaradda, labada safaaradood waxay soo saareen qoraallo ay isku naqdiyeen oo ay ku baahiyeen baraha bulshada, taas oo dhalisay walaac ku saabsan isku duubnida diblomaasiyadeed ee dalkaas. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay arrintan u saartay guddi la talin ah oo ka kooban safiiro hore, kuwaas oo baaritaan dib u soo saaray go'aano lagu afjaray khilaafka bishan.